Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Somaliland waxaan leeyahay, warta Somaliland waa fartaa, fartana ma kala jeexmi karto. Dee waxa weeye dadka Somaliland kala saarsaaraya, waxaan leeyahay Somalilandnimadu waa sumad lagu garto qof kastoo Somalilaana. Waxaannu leenahay Somaliland Ilaahay ha daayo, cadowgeeduna ha jabo. Ingiriisna muu dagin, noqda dawlad buu yidhi, degdegwaar ma fiicnee, yar dulqaata buu yidhi, waan idin daneeyaa haydiidinuu yidhi. Dacwadduu inoo galay waataynu diidnee, doolaale xumadii waataan dawaafnee, daayartiyo duqaydaba waataan dareernee, dabaashaad durbaan sii garaacnee, dulmigii inagu dhacay waataan dayaannee, doorkaa wixii yimi waataynu diidnee. Ingiriis dadaalkii hadduu dood ku sii daray waa daayin mahaddii duniday dantee tahay inay diirad qaataan, ictiraafka doonaan. Waayo daacad baan ahay, doorashooyin baan galay, degmadaydii waa taa, waxaan helay duruus badan, Afrikaan danteedahay, dalkanaan ku nool lahay, intuu duunyo noo yahay, dadku duubu xidhan yahay, dayaxaa inuu tago doqon cadowgu uu yahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.